Shan qofood, laba nin waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, ninna waa ree Mahad, ninna waa ree Aadan.
Kow, laba, saddex.
Ninna waa ninka hadda ooyaya maanta, ooyaya Warsangeli waaye, waa Dubays.
Afar.
Ninna waa Sacad.
Shan.
Weliba anuu jufo hoose ugu yahay. Ninna waa Gaal Jecel.
Lix.
Laga raba moogta qofku intuu jaanis waa iska qayli karaa. "Hooyadaa saasa, aabbayaa saasa, aadaana" waa dhihi karaa.
Laakiin niyo Daahir,
Meeshaan reer galbeed baa nineeda ka maamul.
Gaal Jecel public figure oo hadda aqaano qol soo furta ma jiro, yaaba kaas.
Nin Gaal Jecel oo public figure ayaa wuxuu aadayaa cadaaladdu wajahaya.
Kaati.
Fidi qofka inta soo fadhiisto ha caytamo, ha caytamo, ha iska dhaqdhaqeeyo, ha iska buqbuqeeyo. Commentile idinka waxa u qortiin sax sax sax, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Laakiin waxaas qofkaas waxaa haya waxbaa gubaya, idinka ma dareemi kartiin. Qofka caytamaya waxbaa gubaya, qofka iskama caytamayo. Inuu inta qof meel soo fadhiisto hooyadaa waso qof iska dhaho, inuu qofka caytamo uu qayliyo, Wax iska oo normala ma aha.
Waxbaa jira, haa.
Qofka maxaa ka xanaajinaya? Qof baa wuxuu dhihi jiray, nin baa wuxuu dhihi jiray, sawirkan aniga maahi. Sawirka warbixin Ingiriiska kusoo baxday, Google Newska lagu faafiyey. Ma seexan kadib, hurdo ma seexan. Sawirkii warbixina kusoo baxday Googleka iyo Facebooka meel walbay taallaa. Qofkii hurdo waa seexan waay, waa soo jeediyaa mar kasto, waa heli, waa online ha laannu wuxuu og yahay day Netanyahu iyo Israa'iil markay ku turtuureen, waxay ku turtuureen Iiraan, hurdo waa waayeen god hoostiisa. Netanyahu waxaa la yidhi 8 saac habeenimo daawacdoo helay telefonkiisa: "Hallow, hallow, zemba a shole home yuti oba ju zigiba ba ji Iiraan aan ka baqaynaa, godka hoostiisa ku jirnaa," uu leeyahay. Ma faham? Waa nagu soctaa gandaalada uu leeyahay. Ma fahamta? Dhegayso marka waxa weeye.
Daahiro, waxaa lagu leeyahay luuqa laysoo galay, Isaaq ma ku jira lagu leeyahay. Saaxiibka East hoosuu fadhiya, Isaaq ma ku jira ku yiri.
Maya. Maya.
Ragga beerta galaya.
Maya.
Okay.
Maya. Horta iyaka Easter laha in sheegaya, aniga waa daawo jiray Isti sheekooyinkiisa iyo qosqosolkiisa dadku dhibaa waa ka heli jiray, ma fahamta? Hadda ma daawado. Marka hore waxaan jeclaa sow u sameeyo oo macnaha oo qof smarta kale u sheekeeyo oo dadka ka qosliyo oo waxeeyo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in baashii marka loo camiray ay kasii xumaanaysa, ma fahamsa? Haloo kale waxaan arkayay gabar uu waxaan arkayay uu u soo gashay oo sheeqaasha naadiyo oo kale si ula hadlayay, micnaha ma ahayn si oo xoogaa fiican ma ahayn oo odanimo le, ma fahamta? Waxaa la rabay entertainmentgiisa inuu kala reebto, qaabka u samaynaya entertainmentiga dadka u shactareeya, soo maa? Ciyaal baa isaga xiran, ciyaalka xaafaddaasi wallah badana ku xiran, waa iskala sheekaystaan. Waxaa la rabay inuu entertainment fiican samaysto, mar qof ha garbaasho, laakiin inuu qof dumara saas ku yidhaahdo oo kale oo u timid macnaha oo game ma aha. Marka xogay dadkeena waxay ku xun yihiin qofka markii la yidhahdo ha waa khatar sheekooyinkiisa aa la yidhaahdo, qofka xaaru walaaqana. Waxaa la rabaa xoogaana inuu uu macnaha uusan xoog uusan u dhabjisan.
Yow Daaro, su'aal maanta ma ku weydiin, adeer.
Ma fahmi? Marka waa xoogaa waa iska daayay markaan arkay inuu xoogaa ka badbadinayo, waa iska daayay. Waagi hore laakiin waa daawo jiray markuu sheekaynayo.
Daaro, su'aal maanta ma weydiin, adeer.
Ha.
Su-aasha ku weydiinaya waxay adu mar reerka ma inaad iska haysataad jeceshahay, miyaanad ragga dhalinyarta oo jecel inay reerka hogaamiyaan maanad u fasaxday inay ay horumar ka gaaraan, reerka ay hogaamiyaan? Hadda Waxaan aragnay ninka la odhan jiray Garyaqaan, wuxuu isku dayay inuu beesha Hawiye ama beesha Habargedir inuu hanto, laakiin ugu dambeyn ma naqaan meel uu joogo hadda. Ilaahay waxa weeye soo badbaadiya hadduu meesha ku sugaya ma aqaan. Ninka la yidhaahdo Ubos macnaha nin isku dayay in badan inuu kaa hoos baxo oo sida Cabdilaahi Duufle halkaa inuu istaago oo uu yidhaahdo, "War anigu xor baan ahay oo reerkaan xukumaya." Hadda maanta meesha ku dambeeya ogta adiga ilaa 3 saacadood buu caawa iyuu ballansay inuu hadlo. Marka aduu su-aal qaldan ha ahaato, anu dee nin Daaroodaan ahay, laakiin maxaa koosgareeyay inaad nin walbo hogaamiye ah isqabto?
Okay, waaya. Horta meeshaan waxaa laga yaabaa inaad qalad ka fahamtay. Waa la iska yidhahdaa waxaan anaa qabiilka hogaamiye iyo anaa reerka boqor u ah iyo waxaas waa la iska dhahaa, laakiin wax ka jira ma leh. Daarood madax loo yahan jirin, Hawiye madax loo yahan jirin. Horta waxaas waa iska entertainment iyo markii la sheekaysaa la iska yidhaahdaa. Horta meesha qof kasta maxanihiisa iyo talentkiisa ku joogaa. Adiga waxaad ka sheekaynaysaa Hawiye, ani waxaan aaminsanahay meeshaan Ayatullahyan ka ah, meeshaan Yoweri Museveniyan ka ah. Ayatullahi Khumeyni markuu ka jawaabay Iiraan wuxuu ka damacsan yahay oo Yoweri Museveni Uganda wuxuu ka damacsan yahay uu ka jawaabo, oo ilaah Netanyahu wuxuu ka damacsan yahay uu ka jawaabo meesha la yidhaahdo Israa'iil. Yan anna waxaan TikTok ka social media ka damacsan kaga jawaabaya, laakiin midaan ku sheegaya waxaa weeye
Ku soco.
Dadku aniga meeshaan anaa xaniyahayga meeshaan ku imid, qabiilkayga ima keenin. Aniga qabiilkayga meeshaan ima keenin. Kim Jong Un muxuu yahay? Dal dhan buu iska haystaa uu madax ka yahay. Aniga iyo Kim Jong Un yaa qurux badan? Haddaan ku weydiiyey, yaa labadina qurux badan? Kim Jong Un markuu socdo ma aragta? Wiilka quruxlooga ah aa dhahayaa xukun ma haysan karo. Kim Jong Un waa loo ogolya. Isweydii, Kim Jong Un muxuu samay taqaanaa? Maalin asagoo khudbaynaa Kim Jong Un, amaan rashaa soo dhow gabadheedi. Kim Jong Un asagoo khudbaynaayo maalin ninaa hurday. Markuu khudbada dhamaystuu soo qaada xabad suuka lagu dilo. Suuga afkiisa lagu xiray, bum, waa lagu dilay. Ma fahamtadi?
Maya, horta Daarow, si fiican baad uga jawaab.
Ayatullahi Ayatullahi Khumeyni niman basaasiinuu qabtay oo Iiraana oo Israa'iil u shaqaynayay, wuxuu ku xiray.
Horta dee waxa weeye su-aashaas waa ka jawaabto. Waxaad tiri anugu TikTok waxaan ka damacsanahay waxa Bariga Dhexe laga aaminsan yahay oo nin walbaaba uu meeshiisa yar u haysto. Adiga hata waxaa lagaaga cabsanaya horta wax kale maa ciidaad horta ka dee maanta balaaqadii af Soomaali badan tahay horta ma jirto, laakiin keliya waxaa lagaaga cabsanaya guryihii baad gelaysaa, qofkii baad adoo